بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام السيوطي رحمه الله تعالى: حد الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله، ولم يكن شذا ولا معللا، والحكم بالصحة والضعف على ظاهره لا القطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعفي سوى من تقد فابن الصلاح رجح قطعا به وكم إمام جنحا، والنووي رجح في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب. وليس شرطا عدد ومن شرط رواية اثنين فساعدا غلط، والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مسندا مطلقا أسد، وآخرون حكموا فالضربوا لفوق 10 ضمنتها الكتب، فمالك إلى آخر ما قال رحمه الله. Waxaan hore soo marnay baabkii hore oon soo marnay, waxaa u dambeeyey walakharuuna qasamuu hadi sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan yaan hore soo marnay. Marka saxiix muxuu yahay xaddiisa halkaasuu nooga gelayaa. Saxiix abwaabtiisii wuu noo dheeraynayaa, weliba aad ugu dheeraan doonaa. Xasan uu haddana keeni doonaa, kadibna wuxuu noo keeni doonaa daciifka iyo axwaashiisa uu noo keeni doonaa. Markaas baabkaas sidaasaa loogu gudbi doonaa saddexda qaybood. Wuxuu ku leeyay mualifka asagoo saxiixi ku tacriifinaya xadiis saxiix maxaa la yidhahaa, tacriifkiisa halkan ka qaada. Xaddu saxiixi, saxiixa xaddiisa, xadda lagu xadeeyo lagu tacriifkiisa yacni musnadun waa mid la tiiriyey oo nabiga loo tiiriyey sala allahu alayh wasalam, macnaa marfuuc oo kale weye, marfuucun ilaa qaa'ilihi, musnadun ilaa qaa'ilihi, biwaslihi maca waslihi, xiriirkiisana lala qabo oo sanadkiisa itisaalu sanadna uu qabo, binaqli cadlin, caadil naqligiisana lala qabo oo ninka soo naqliya waa inuu caadil noqdo oo macnaha faasiq iyo waxaasa ladida ahlu bidca, daabitin caadilkaas oo daabit ahna uu soo naqliyey. Dabdigana laba nooc buu keeni doonaa, waan arki doonaa. Can mithlihi, asaga oo kale uu ka soo naqliyey, ilaa muntaha oo laga gaaro, oo walam yakun aan ahayn shada kii shaadoobina aan ahayn, walaa mucallalan mid la cileeyey oo macluul ahna aan ahayn oo cillo ku sugan tahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa tacriifkiisa ama xadayntiisa shan shardi buu meeshaan nooga sheegay. Waxa weye matasala sanaduhu binaqli alcabdi adaabidi can milihi ilaa muntahaahu min gayri cilati walaa shuduud, sidaa ayaa lagu tacriifiyaa. Alxadiidu asaxiix matasala sanaduhu binaqli alcabdi adaabidi can milihi ilaa muntahaahu min gayri cilatin walaa shuduud. Saddex shardi waxay la xiriiraan sanadka, laba shardina waxay u noqonaysaa matniga iyo sanadka labadaba. Yacni xadiidka saxiixa ah waa inuu xadiis uu yahay mutasila marka koowaad. Mutasil itisaalu sanad waa shardiga koowaad. Sanadkiisa waa inaad sanad xadiidka sanadkiisa waa inaad xiriir. Itisaalu sanad markii lagu leeyahay meesha waxaa laiska ilaalinaa inqidaacu sanad. Waxaa meesha ku baxaya mursal, munqadic, maxaa mucdal, mucallaq, anwaacdii aas ka koobnay xadiidka sanadkiisa uu go-on yahay, halkaasaa meesha ku baxaya. Yacni mursalaa meesha ku baxaya, munqadicaa ku baxaya, mucdalaa ku baxaya, maxaa ku baxaya, mucallaqaa ku baxaya. Ayib, itisaalu sanad waa shardi, sanadkiisa waa inay xiriiraan. Ragga soo naqlinayo sanadkooda xiriirana caadiliin waa inay yihiin. Yacni qof faasiqa naqligiisa lama aqbalayo, qof faasiqa naqligiisa lama aqbalayo. Yacni qof dhowrsan oo diin leh oo muru'a leh waa inuu yaho caadil ah. Caadil kilax shardi ma haddana qofka asagoo diyaanadiisa wanaagsan tahay oo xaaraanta iska ilaalinayo wanaagsan, haddana wuxuu noqon karaa nin muqafal ah, hilmaan badan, khata badan ayuu noqon karaa. Haddana daabit waa inuu yahay. Yacni waa in la hela sanadka, waa inuu xiriiro horta ninka warinaya iyo meesha xadiidkaas loo warinayo oo hadalka qofkiisa in qowlkiisa lasoo saaro la doonayo inta udhaxaysa Dadka laga warinayo waa inay itisaalu sanad waa in la hela, caadiliinna waa inay yihiin dadkan soo naqlinaya oo sanadka ku jiro. Caadil kilax shardi maahini, dad daabidiina waa inay yihiin. Dabdiga laba macnaas keenaya: dabd sadri iyo dabd bilkitaab, adabdu bisadri iyo adabdu bilkitaab, kitaabati. Yacni dabd sadri waxaa waye qofka wuxuu ihbaadini karaa wixii aad maqlay, xabadkiisu ku ihbaadin karaa. Waa nin xaafida, waa xifdina, waxbana kama lumaayeen. Waqti alle waqtigii inuu soo istixdaarsado doonayana wuu keeni karaa qisadii iyo siday ahayd iyo sanadkii, wixii oo dhan. Dabdu sadri yaa la yidhaha. Dabd lkitaab, kitaabkiisii buu qortay markii xadiidka uu warinayay, wuu soo qortay xadiidka, wuu qorayaa xadiidkiisana, kitaabkiisana. Kitaab meelo looga tagay maayo, waa kitaab uu haysta oo u xifdisan oo meel u yeelo asaga haysta oo gacantiisa ku jiro, isku hubo. Marka labadaas qaybood uu qaybsanaya: dabd fi sadri iyo dabdun fi lkitaab iyo dabdun fi sadri, labadaba. Saddexdaa shardigeeda waxa waye waxay noqonayiin sanadka: itisaalu sanad, cadalat nnaaqiliin, dabd nnaaqiliin, dabd ruwaad. Saddexdan shardi. Sanadka markuu sidaan u ansaxa oo intaan laga hela, haddana xadiid shaada waa inaas noqon xadiidka. Ma macnaa shuduud? Ashuduudu macnaahu mukhaalafatu athiqati liman huwa awthaqu minhu. Haddii ninkii hiqaha ahay, dadkii maalan ruwaad ahay oo xadiidkan wariyeen dhammaantood dariiqadu ay sida ay u wariyeen, asaga keligiisa dadkii ayaga ay wixii wariyeen wax khilaafsan warinaya, xufaadii kale oo dhanna waddadan ay mareen, shaad way xadiidka asaga marka, lianna waa gefi karaa. Sanad ahaan waa saxiix, laakiin ninkan hiqaha waa gefi karaa. Inuu gefi bay kutusinaysaa marka ninkan hiqaha khata'iisa inuu khata ku dhacay. Sidiisa waa nin hiqa ah, lama jarxinayo, laakiin khata uu ku dhacay. Marka waa shaad buu noqonaya xadiidkiisa, mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu. Ciladana maxay tahay? Cilada waa sabab khafi ah. Sida xadiidka daahirkiisa ah waa inaasan cillo qabin, jiro qabin, leanna xadiidkii hiqa oo hiqo kala khilaafi lama haya. Maxaa la yidhaha? Lama haya inqidaacu sanad, lama haya dabdi waa jiraa. Maxaa la yidhaha? Shuruudii sanadkiina waa la helay, shuduudna ma lihin. Laakiin xufaadda xadiidkan waxbay ka arkayeen, waxay sheegi karaanna maaha. Xadiidkan inay bale ku jirto way arkayeen oo lagu jiro. Sidee bay ku arkayeen? Waxaa la yidhahaa Abu Xaatim iyo Abu Zurca midku ahay ma xasuustaan, ayaa loo imaaday. Waxaa la yidhaha xadiidkan waa macluulaad leedihiin, waxaad sheegayseen lama arka, waa sidee? Wuxuu yidhi lacagta faalsiga ah oo beentoo la samaystay, ninka lacagaha yaqaana waad u tegi, lacagtaas u geyni, lacagtan waa khata buu ku leeyahay, waa falsi, laakiin kuma sheegi kara waxa ay falsi ku tahay. Waxba leeyahay, wax hebel waa kuma dhihi kara, laakiin asaga waa garanaya inay lacagtan ay lacag khariban ay tahay. Wuxuu yidhi daliilkeedana waxa weeye xadiid baan kuu sheegaya inuu macluul yahay. Marka aad xadiidkaas aan kuu sheega u tag kii kaluu yidhi Abu Xaatim iyo Abu Zurca, laba ibnay alkhaal ay ahaayeen, laba imaam oo xufaad ay ahaayeen. Waxaa la yidhi asaga u tag, waxaa weydiiye xadiidka asaga, wuu kuu sheegi doonaa inuu xadiidka macluul yahay. Hebel kaloo xaafid u tag, wuu kuu sheegi doonaa, ma laakiin ma caddayn karaan sabab hebel iyo sabab hebel. Xadiidkan cil loo qaba bay ku leeyihiin. Cillada dabcan maro badan way soo saaran. Ragga cilalka xadiidka ka hadla waa afraad naadir ah. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa dhammaadkiisa xoogaa buu ka hadlay cilal, kitaab hoos qorina waa jiraa. Dad yaraa ka hadleen marka cilalka. Cali ibn Madini waxaa ka hadlay, Daara Qudni, Imaam Axmed oo kale, afraad yaa maaragtay yaa ka hadlashay cilalka. Lama haya rag kale ma ku dhiiran karaan cilal xadiid, lagama hadli karo. Marka xadiidka markii itisaalu sanad laga hela, naaqiliintiisana ay caadilin yihiin, dubaadna ay yihiin, ama sadri ku xifdiyaana iyo kitaab ku xifdiyeenaaba, shuduudna aan lahayno, hiqihii wuxuu khilaafi aan lahaynin, maxaa la yidhaha, xufaadna ay cillo ku sheegin, shantan shardi wixii laga hela muxuu noqonaya xadiidkaas? Waa xadiid saxiixa. Xadiidka aan sixada u xukumayna waa xadiidkaas. Shantaasuu u dhigay shardi itisaalu sanadi. Alxadiidu saxiix huwa ma itasala sanaduhu binaqli alcabdi الdaabidi can milihi ilaa muntahaahu min gayri cilatin walaa shuduud. Labada dab marka oo ciladii iyo shuduudka sanadkana way geli karaan, matnigana way geli karaan.
Xaddu saxiixi, saxiixa xaddiisa, musnadun weye biwaslihi, maca waslihi, xiriirintiisana lala qaba, binaqli cadlin, caadil naqli soo naqlintiisana lagu xiriiriyey, cadligaasoo daabitan, haddana daabit ah oo nin khata badan oo kaafil aan ahayn, can milihi, asagoo kalena uu ka soo naqliyey, ilaa meeshiis ka soo naqli laga gaar loo waday, oo walam yakun aan ahayn shada mid shaadoobay, macnaha shaadan aan ahayn unbuu ujeedaa, walaa mucallalan mid cillo ahoo leh oo ma aragtay wax jiri lagu arkina aan ahayn. Ayib, xadiidka horta saxiix xaddiisa waa kaas, laakiin wuxuu ku leeyahay xadiidkan waa saxiix markaan dhahno, ma yaqiin baa inuu nabiga yidhi mise oo yaqiin baan u hubsannay, mise waa dhanniga ku jiro mala? Taasaas marka sheekha waxaa isgelin doonaa saddex qowl yaa isgelin doonaa. Qowl waxaa weeye xadiidka marba haddii itisaalus, yani shuruudan shanta laga heloos ansaxa, yaqiin baan u hubnaa inuu nabiga ku hadlay sala allahu alayhi wasalam. Yaa qaba sidaa? Xadiidka ama Bukhaari iyo Muslim ha ku yeela ama kitaab kale ha ku yeela, shuruudii sixadiiba haddii laga hela waa hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaas dad badan baa ku tagay oo iska mid yahay Abu Moxamed ibn Xasm aldaahiri, waana baabka arrinta uu rajaxaya Sheekh Axmed Moxamed Shaakir. Kitaabkaas yaroo haysatiin uu ku rajaxaya, xaashiye fiican buu u yeelay, meel meel buu qabanaya oo si taxqiiq cilmaysan buu u qabanaya. Yacni inuu hadalkan uu hadalka nabiga yahay yaqiin baan u hubaa inuu nabiga yidhi maadaama sanadkiisu ansaxay. Tan waa qolada qolaa ku tagtay, dad badan buu ka soo naqli. Qaarna waxay yidhaheen xadiid kastoo saxiix oo la saxiixiyey, maxaa la yidhaha, yaqiin uma qabni, laakiin axaadiista saxiixeynka ku taalla Bukhaari iyo Muslim wixii aan ka ahayn axaadiista yaroo lagu naqdi Bukhaari iyo Muslim xadiis lagu naqdiyaa la jira, ragaa dabagalay sidii nin la daynayo ma jira bani aadamka, Daaraqudni iyo Abu Cali Alghasani iyo Abu Mascuud Adimashqi iyo rag maarata xufaada ayaa dabagaleen Bukhaari iyo Muslim, oo axaadiista qaar ma dhihin xadiidkan waa daciif, laakiin shuruudii ay laasimsadeen Bukhaari iyo Muslim ma gaarsana, way ka soo hooseeya bay yihiin, xogaa cilla ay ku sheegeen. Ma badna, axaadiis yar wey waxay ku naqdiyeen oo rijaasha ah iyo axaadiista ay ku qabsadeen intaba waa wax aad u yar. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Salaax iyo dad badan oo raaceen, waxay leeyihiin wixii Bukhaari iyo Muslim ku yeela oo saxiixayn ah, saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim wixii xadiidka ku yeela yaqiinan uhubnaa inuu nabiga yiri sal alla alay slam. Maxaa jira? Ummaddii baa ku ijmaacday Bukhaari iyo Muslim inay saxiix yihiin, ijmaacu lumma wey. Marka saa darteed Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku yeelay yaqiinan uhubnaa inay nabiga uu ku hadlay, laakiin waxaa ka baxsan inta yaroo aimada xufaadda ah ay ka naqdiyeen markii laga reebo. Tanna rag badan baa maray oo ahlulcilmi aad u badan baa maray. Dariiqada saddexaad waxaa weeye xadiidkan saxiixa ah, axaadiista laga hadlaya dabcan waa xadiid alaaxaad mooga, axaadiis mutawaatira maaha. Xadiidka saxiixa mutawaatirna waa noqon karaa, aaxaadna waa noqon karaa, soo sidaas maaha. Mutawaatir hadduu yahay asaga liskuma khilaafsana, wuxuu doonaba ha noqdo, inuu nabiga hadalkiisa yahay taali khilaaf kama jir, oo saxiix yahay, waaqic ahaan saxiix u yahay. Axaadiista aaxaadda way waxaa laga hadlaya. Qowlka labaad saddexaad waxa weye marka waa sida Nawawi iyo dad lamid ay qabaan. Imaamu Nawawi Taqriibka uu ku leeyahay xadiidkan aaxaadda ah haddii sanadkiisa ansaxay xataa dhanni unbuu faa'iideyni, maxaa la yidhaha, yaqiin uma hubna xadiidkan laftiisi inuu nabiga yidhi. Sax, axaadiistan badankooda nabigaa yidhi yaqiin way, laakiin ninka hiqaha waa gafi karaa, inuu gafi ayaa dhici karays. Marka sidaa darteed dhanni mu'akad uu faa'iideyna iyo wujuub alcamal, in lagu camal falaa inay waajib tahay, iyo malay yani aad u adag ayuu faa'iideynaa dhanni mu'akad ah, laakiin yaqiin cad ma noo faa'iideynayo. Saddexdan qowlaa meesha taalla. Marka saddexda qowl waa maxay? Xadiidka mar hadduu sanadkiisa ansaxa inaan yaqiin way la yidhaha inuu nabiga ku hadlay, waa sidii Ibnu Xasm iyo qolo badan ay ku hadleen. In la yidhaha axaadiista saxiixayn kila ayaan yaqiin u qabnaa wixii yaroo lagu naqday marka laga reebo, waa sida Ibnu Salaax iyo dad ay ku hadleen. Arrinta saddexaad maxaa weeye? Waa in la yidhaha dhanni buu faa'iideynaa, waa sida Nawawi kitaabkiisa Taqriibka uu muqadimada uu ka soo gaabay sidii uu ka hadlay. Saddexdan qaybood way arrimahaasuu ka hadlaa. Fiiriya, waalxukmu xukun bisixati, sixa la xukumo, xadiidka inuu saxiix yahay loo xukumo, iyo waducfi ama dacfi waxaa tidhaahba xadiidka inuu daciif yahay la xukumo, calaa daahiri, waa un sida daahirka ah, yacni waa muxadisiinta, waa un xadiidka daahirkiisa Xasanka laftiisa macnahaasoo kale unbuu noqonayaa hadday shuruudda ku kulanta. Lalqadci goyn ma ahin, oo macnaha fii nafsi alamr inuu hadalkan nabiga yidhi macnaheeda ma ahin, ilaa maa shaygii ma ogay xawaa uu koobay kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisa oo Saxiixu Muslim buu ujeedaa, wixii uu ku dhex jiro ma ahin. Aw iljucfiyi Bukhaari, yani Bukhaari jucfiyiinta loo nisbeeyaa, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almugiira ibn Bardasba Albukhaariy Aljucfiyu, nisba lianna axad aljucfiyiin, nin la yidhaahaa nin axad aljucfiyiin ayuu kusoo islaamay, awowgiis Mugiira ayuu gacantiisa kusoo islaamay, fantasiba ilayhi xilfa alwalaa ayuu ugu intisaabay. Marka Jucfi saasaa loo yidhaha Bukhaari. Siwaa mantaqaduu, wixii ay ku naqdiyeen markii laga reebo, Bukhaari iyo Muslim wixii ku yeela waxaan ka ahayn waa un daahirka ma ogi, ma dhehayna waa yaqiin buu nabigu yidhi. Marka Bukhaari iyo Muslim wixii ku yeelana, fabnu Salaaxi Abu Camr Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan ibn Salaax rajaxa, wuxuu rajaxay qadcan bihi, yaqiinnimo goyn go-aan, waa yaqiin inuu nabiga ku hadlay sal allahu alayh wasalam. Hadalkaas uu rajaxay Ibnu Salaax. Wa kam imaamin, imaam badanaa janaxa arrinkaas u leexday hadalka Ibnu Salaax, dad qaatay badana, aimo badan baa ku tageen buu kuleeyahay, oo aakhirkooda Xaafid Ibnu Xajar iyo dad kale ay yihiin ayaa ku tageen buu kuleeyahay waddadaas ayada. Wa kam imaamin janaxa. Walxukmu xukm bisixati la xukumay iyo wadacfi calaa daahirihi, sida daahirkiisa weye, lalqadci goyn maaha oo go-aan yaqiina maaha, ilaa maa xawaa wixii aaskoobay maahina kitaabu Muslimin, Muslim kitaabkiisa. De Muslim waa taqaaniin, alimaam Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. Aw Aljucfi, waxa waye waa alimaam Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari Aljucfi. Siwaa man taqaduu, xoogaa nukta cajiibu meeshaan qoray wadaadkan Itoobiyaanka sharxeenahay, waa wadaadka Itoobiyaanka ee kitaabkiisi oo nukata, oo wuxuu leeyahay: kana Albukhaari xaafida wa muxadithan, dabcan hada laa shak, jamaca asaxiixa mukamil ataxriiri, hada alkalaam laa kalaam fiihi. Inta hadalkan soo wada waa kan. Marka miilaaduhu sidqun, miilaaduhu sidqun, sidqun muxuu ujeedaa? Xuruufta hijaa'iga mata xuruufta hijaa'iga lambarada loo xisaabiyo ma taqaaniin? Saad miiquu keenaa? Miilaaduhu sidqun, saad miiquu keenaa? Nacam, saadka muxuu keenaa? Abajdahaz. Ayib, daalna muxuu keenaa? Qaafna muxuu keenaa? La, abadan. Yani waxa weeye saad 90 weye, lix maa horta. Saad wuxuu keenaa 90 buu keenaa. Daalna waa afar, waa sax saad u sheegteen. Qaafna waa 100. Bukhaari wuxuu dhashay miilaaduhu sidqun, yani 194. Qaafka waa 100, saadkana waa 90, daalkana waa 494. Miilaaduhu sidqun wa muddatu cumrihi fiiha xamiidun, cumriga intuu jirina xamiidun. Xamiid yani xamiid waa maxay? Xa maxay keentaa? Laa, sideed. Miimna 40, yana 10. 10 iyo 40 isku dar meeqa? 50. Dayib, xaad iyo sideedda ku dar iyo daalo afar ah, imisaa wey? La, 58 afar ku dar. Intaasuu ku dhintay Bukhaari, cumrigiisana intaasuu ahay. Yaquul miilaaduhu sidqun wa muddatu cumrihi fiiha xamiidun, wanqadaa fii nuurin, nuurna waa ku dhamaaday. Nuur waa ma goormuu dhintay Bukhaari? Ra waa 200, ra'da waa 200, nuunna nuur waa nuun waa 50, waawna lix, 256dina waa dhintay. Yani waxay yidheen miilaaduhu sidqun wamuddatu cumrihi fiiha xamiidun, yani oo 62 ah, wanqadaa fii nuurin.
Yani waa kalimaad wanaagsan oo cajiiba runtii. Almuhim, ilaa maa xawaa kitaabu Muslimin aw iljucfi siwa man taqaduu, wixii ku naqdiyeen markii laga reebo. Fabnu Salaaxi, Ibnu Salaax rajaxa, waxaas rajaxay qatcan bihi inay tahay. Wa kam imaamin janaxa, imisa imaamin, kam imaamin ay kathiiran min alaimati baa janaxa ay maala ilaa hada alkalaam. Wanawowi, Imaam Nawowina rajaxa, wuxuu rajaxay fi taqriibi, kitaabka Taqriibka wuxuu ku rajaxay danan bihi, in xadiidkaas danni uu yahay oo danni faa'iideynaya, laakiin aasan faa'iideynayna yaqiin. Walqadcu, qadciga oo inuu yaqiin as faa'iideynaya la yidhaha ayaa duu taswiibin sawaab u saaxib uu ku leeyahay. Hadalka Ibnu Xasm iyo dadkaas ay mareen oo ah maaragtay xadiidka saxiixa mar hadduu yahay inuu yaqiin faa'iideynayo, waxaa la yidhaha kaasa sawaab buu ku leeyahay. Waddadaas uu rajaxay Sayuudi raximah llahu tacaala. Walaysa shardan cadadun waman sharad riwaayata ithnayni fasaacidan galad. Walaysa shardan, saxiixa shardigiisa ka mid ma ahin cadadun, walaysa cadadun shardan, macnaha sidaas way ismiga laysa wey. Walaysa cadadun, cadad ma ahin shardan. Xadiidka saxiixa ah inay laba qof wariyaan, Xaakim iyo ragaa sheegeen warkaas, laakiin asaga Xaakim iyo ninkan shaarixa ma sheegin, dad kale unbuu iska taabtay. Shardi tiri shardi ma aha xadiidka saxiixa inay laba haddana laba haddana laba wariyaan, shardi maaha inuu ku leeyahay. Waman qofkii sharada shardi riwaayat ithnayni, laba qof inay wariyaan xadiidka, dabaqa kasta oo xadiidka ka mid inay laba qof wariyaan iyo fasaacidan wankii shardiyey, haladun waa halad ama halada waa gaf halad. Yani ninkii laba meel kastaba laba u shardiyey waa halad. Yani Saxiix Albukhaari xataa markaan fiirina, xadiidku ku bilowdina waa aaxaad, xadiidku ku dhamaadina waa aaxaad, axaadana waa ku badanta. Xadiid inama alacmaalu binniyaat mar haddii la gaaro, Yaxya bna Saciid Alansaari, yani can Maxamed ibn Ibrahim Ataymi, Calqamat ibn Waqaas Allaythi, Cumar ibn Alkhadaab, cid kale oon intoodan aheen oo warisay lama haya. Ciddii kaloo warisay ayagun bay ka wariyeen oo Yaxya ibn Saciid Alansaari bay ka wariyeen. Yani xadiidkaas inama alacmaalu binniyaat wuxuu ka faafay Yaxya ibn Saciid Alansaari, waa taabici sagiira. Yaxya ibn Saciid Alansaari, Maxamed ibn Ibrahim ibn Alxaarith Altaymi, Calqamat ibn Waqaas Allaythi, Cumar ibn Alkhadaab, xadiid inama alacmaalu binniyaat dariiq kaloo loo garanayo ma jirto. Laakiin aimada maxay ka wariyeen? Waxay ka wariyeen Yaxya ibna Saciid Alansaari. Laakiin ragga ka wariya dee oo Yaxya ka warinaya waa aimadii islaamka adduunka joogta. Wuxuu leeyahy xaafid, waxay yidhaheen ilaa 200 oo ruux camala ka warisay Yaxya ibna Saciid Alansaari, laakiin maalinkan cilmi dalbay iyo maalinka uu kitaabkaas qoray Saxiix Albukhaariga dhexdooda waan tatabucay buu ley, ilaa 100na ma gaarsiinay weli. Alaa ayati xaal, Saxiix Albukhaari dhexdii inta uu ku wariyey oo rijaasha oo Yaxya ibna Saciid ka warinaysa waa ilaa 500 taqriiban. Yani Sufyaan ibna Cuyayna, Sufyaan Athawri, Malik ibna Anas, maxaa la yidhahaa, taqriiban Cabdulwahaab, adiga ama waa afar ama waa shan, shan meelaha, shan wey, shan ayaa ka warisay Yaxya ibna Saciid Alansaari. Laakiin toddoba meelood uu kusoo bixi. Malik ibna Anas aa ku jiro, Malik ibna Anas iyo laba Sufyaan iyo maaragtay maxaa la yidhaha adeeg raggaasaa wariyeen. Wuxuu leeyay walaysa shardan cadadun, walaysa cadadun shardan, shardi ma ahi. Waman sharada, qofkii wariyey riwaayat, shardiyey riwaayat ithnayn iyo fasaacidan, galadun wey. Xadiidku Bukhaari ku dhamaaday waa xadiidkee? Xadiid Abu Hurayra oo dhahayay yani kalimataani subxaana Allahi wabixamdihi subxana. Xadiidka laftiisa axaadiis alaaxaad, axaadiis aaxaadda waxaa ka mid ah xadiidkii Saciid ibn Musayib can abihi can jaddihi oo nabiga sal alla alay sl fi wafaati Abi Aalib, wafaati Abi Aalib qisada soo ma xasuustaan? Yani waxay ka mid tahay axaadiis aaxaada oo dariiq kale aan loo haynin. Saciid ibn Musayib can abihi can jaddihi, dariiq kale aan la haynin. Caleyhi tacaala. Walwaqfu can xukmin, masale kalu noo gali. Walwaqfu can xukmin limatnin aw sanad biannahu asaxu mutlaqan asad waakharuuna xakamuu faldarabuu lifawqi xashrin duminat alkutubu. Walwaqfu istaagitaan can xukmin, xugan laga istaaga, limatnin, matni loo xukumo, aw sanadin, sanad loo xukumo, biannahu asaxu alasaniid ama asaxu lmutuun inuu yahay mutlaqan, asalba inuu axaadiista kan ugu saxiixsan ama sanad ahaan sanadka ugu saxiixsan inuu yahay in loo xukumo, Asadu, taasaa toosnaan badan buu ku leeyahay. Yani in laga istaaga xadiidkan asaxu lasaniid waa in la yidha, sanadkan asaxu lasaniid waa in la yidhaah, ama matnigan asaxu lmutuun waay in la yidhaah, in laga istaaga ayaa sawaaba buu leeyahay, toosnaan badan. Hadal si isu qabanaya de. Walwaqfu ka istaagitaan can xukmin, xukun laga istaaga, limatnin, xadiid matnigiis loo xukumo, aw sanadin, ama lisanadihi, sanadkiisa loo xukumo, biannahu asaga xadiidkaas asaxu, inuu kii ugu ansaxnimo badan, xadiid oo dhan ugu saxsan ama sanad oo dhan ugu saxsan inuu yahay loo xukumo, mutlaqan, weligiisba si guud ahaanba, oo macnaha qeyd iidan loo yeelin, oon saxaabi hebel aan la dhihin, oon beled hebel la dhihin, oo la yidhaha xadiidkan axaadiis oo dhan ugu saxiixsan ama sanadkaas asaxul asaaniida la yidhaha, hadalkaas in laga istaagaa asadu toosnaan badan. Yani walwaqfu khabarkeeda waxaa weeye asadu weye. Walwaqfu istaag oo arrinkaas laga istaaga ayaa asadu sawaabnimo badan oo toosnaan badan, yani aktaru sadaadan oo kale wey. Wa aakharuuna, laakiin horta sidaana sawaabka ah, laakiin wa aakharuuna, dad kalena oo culamo kalena, xakamuu, way xukumeen axaadiista bacd alasaniid bay ku magacaabeen asax alasaniid inay tahy, bacd almutuun bay ku magacaabeen asax lmutuun inay tahy. Wahada qariibun jiddan. Faldarabuu, wayna ildiraabeen buu leeyahay. Sababta waa la iskhilaafay, qoloba xadiid ay sheegeen, leanna dadka beledkooda joogan bay arkayiin, marka way ildiraabeen arrintaas. Wa aakharuuna, kuwo kale oo culamo kale ah, jamaaco kale oo muxadisiinta ka mid ah, kama istaageen arrintaasi. Xakamuu, way xukumeen inaa sanadkan asaxu lasaniid inuu yahay xukumeen, ama matnigan asaxu lmutuun inuu yahay bay xukumeen. Faldarabuu, wayna ildiraabeenoo hadalkooda isbaraambar baa ka dhacay buu ku leeyahay. Qofkii in la magacaabo waa laisku baraambaray oo qoloba waxbay sheegeen, waxbuu noo sheegi doonaa. Marka waa kan rijaasha fiiri, laakiin rijaasha waa in lasoo xifdiyey kuwa ay yihiin, man hum maca xifdi lmatn. Famaliku can naaficin can sayidi waziida ma lishaafici faaxmadi wabnu shihaabin can caliyin can abi can jaddihi aw saalimin can man nabi. Famalikun malik, fama rawaahu maliku, malik yaa way? Malik ibn Anas ibn Abi Caamir Alasbaxi, alimaam Abu Cabdillaahi, imaamu daari lhijra, alimaam alfaqiih, saaxibu lmadhab, Malik ibn Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi. Maxaa la yidhahaa? Di Isbax malig oo la dhihi jira oo mulukul Yaman ka mid ayaa loo nisbeeyaa Alasbaxi, yani Di Isbax maligaasaa loo nisbeeyaa. Waxaa la yidhahaa imaamu daar ilhijra. Wixii uu wariyey can Naaficin, Naafic oo mawla Cabdillaahi ibni Cumar uu ka wariyey. Naafici qaariga ayaa u malaynina. Naafican waxaa waay waa labadooda waa madaniyiin, laakiin Naaficiga qaariga ayaa u malaynin, waa mawla Cabdillaahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar. Can Naaficin uu ka wariyey can sayidihi, yani raawiyan can Naaficin saas oo kale way, can sayidihi, sayidkiisin uu ka wariyey oo Cabdullaahi ibni Cumar ah ayaa la yidhi asaxu lasaniid inay yihiin. Hadalkaa hadalka Imaam Albukhaariya loo tiiriyaa, oo Bukhaari si kale ma dhihin. Wuxuu yidhi xadiidka markaad haysid Maalik uu warinayo oo Naafic ka warinayo, Cabdullahi ibni Cumar ka warinayo, waxaad lamid tahay adigoo gurigaaga albaabkiisa intuu saa iskaga qabtay nabiga Ilaahay iyo asxaabtiisa sala Allahu alayh wasalam oo fadhiyaan oo xadiista warinayiin adoo arkaas lamid tahay. Marka asaxu lasaniid in la yidhi bay lamid tahay. Marka hadalkaas yani Malik can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar asaxu lasaniid dad baa ku tilmaameen. Qaarna waxay kusii ziyaadiyeen maa rawaahu Shaafici can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar. Qaar kalena waxay kusii dareen maa rawaahu Axmed can Shaafici can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar. Intaas u jeeda hadalka dambe, liannahu Maalik wax ka wariyey waxaa ugu dabdi badnaay bay leeyihiin Shaaficiyay yidhaheen. Arrintaas khilaafaa ka jira runtii. Anugu yani aragti ahaan, inkastoo Imaam Axmed iyo riwaayaadkii Muwada markaan fiiri wax Shaafici ka dabdi fiican ma arkin laga warinayo, laakiin talaamiiddii Maalik oo intaa rabta la jirtay oo Cabdullahi ibnu Yuusuf Atanisi iyo maxaa la yidhaha Cabdullaahi ibn Qacnab iyo maxaa la yidhahaa raggii oo Maalik la jireen oona dambeeyeen, xaqiiqatan in la yidhaha waa arrin la yaaba. Calaa ayati xaal, waxay ku ziyaadiyeen Shaafici wuxuu wariyey Maalik ka wari Naafic can Ibni Cumar, oo Axmed haddana wariyo Shaafici ka wari can Ibni Cumar, ayaa asaxu lasaniid bay sii yidhaheen qaar. Ayb, famalikun can Naaficin can sayidi macnaa Cabdullahi ibni Cumar buu ku jeedaa. Waziida ma lishaafici faaxmadi.
Kaas waa hal sanada oo la yidhi asaxu lasaniid. Kadalik wabnu Shihaabin can Caliyin can abih can jaddihi aw Saalimin cama nabi. Wabnu Shihaabin wixii la yidhi asaxu lasaniid, waxaa la yidhi Ibnu Shihaab, maa rawaahu Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab wuxuu wariyey. Man huwa Ibnu Shihaab? Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, alimaam Abu Bakr Alqurashi. Waxaa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri min Bani Zuhra, akhwaal nabiy sal allahu alayh wasalam, imaamu yani Abu Bakr Alqurashi, Abu Bakr Alqurashi Azuhri. Waxa weye ninkaas weye Moxamed ibn Shihaab Azuhri. Ibn Shihaab Azuhri buu mashhuur ku yahay, laakiin Shihaab iyo asaga maxaa udhexeeya? Taqriiban afar oday. Moxamed ibnu Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Shihaab, sidaas weye. Wixii uu wariyey can Caliyin, Cali uu ka wariyey. Cali yaa way? Cali Zayn Alcaabidiin wey, Cali Zayn Alcaabidiin ibn Alxusein ibn Caliyin ibn Abi Taalib. Macnaha can abihi, can Caliyin, wabnu Shihaabin can Caliyin oo Zayn Alcaabidiina, can abihi oo Xusayna, can jaddihi oo ah Caliy bna Abi Taalib, amiir lmu'miniina radia allahu canhum jamiica. Aw Saalimin, wabnu Shihaabin can Saalimin cama nabi can abiihi can jaddihi, kaasuu ujeeda. Yani ma rawaahu Ibnu Shihaab, Moxamed ibnu Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Salim ibn Cabdillaahi ibni Cumar, can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi, yani can abihi Cabdillahi bni Cumar. Yani wuxuu Ibni Shihaab wariyey oo Saalim ka wariyey, Cabdullahi ibni Cumar ka wari. Dee Salim ibni Cabdillahi ibni Cumar laysa duuna siduu Xaafid Ibna Kathiir uu leeyahay, bal asaga ayaa adbad min Naafic. Naafica dabdi lagu sheegaa, laakiin haddana maca dalika Salim waa kasii sarrey buu leeyahay. Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, Salim iyo Zayn Alcaabidiin ka warrama hadday ilma habreed ahaayeen. Banaatu Yasdarj miyuu ahay boqorka Faris? Labadiis gabdhoodaa kala dhaleen. Yani gabdhihii lasoo qabtay, midna Cabdillahi ibni Cumar baa la siiyey, midna Xuseen ibni Cali baa la siiyey, tii kalena Moxamed ibn Abi Bakr baa waxaa la siiyey, Moxamed ibn Abi Bakr baa la siiyey. Marka midna Saalim ay dhashay, labada fuqahadii sabcada ay ka mid yihiin. Midna Cali Zayn Alcaabidiin ay dhashay, midna waxay dhashay Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq ay dhashay. Yani saddex fuqaha oo fuqahaa oo ahlulmadiina ayay dhaleen. Maarata waa gabdhihii Faris laga soo, maxaa la yidhaha, mustawladaadka ahay. Wamaa rawaahu Ibnu Shihaabin can Saalimin caman nabi, caman nabiha macnaa sharufa wa fadula, yani sharufa nabiha, yani saasoo kale ujeedaa caman nabiha, yani oo aabihiis ujeeda, macnaha Salim can abiihi, macnaha Cabdillahi ibni Cumar. Ibni Shihaab can Salim can Cabdillahi ibni Cumar, ama Ibni Shihaab can Cali Zayn Alcaabidiin can abiihi oo Xusein ibni Cali ah can Cali ibni Abi Taalib. Kaasna dadaa yidhaahdeen. Ayib, hadalkan waxaa la yidhahaa labadan Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani, saaxibu lmusnad, kitaabka saaxib musanafka lahaa, yani waxaa weeye, iyo Abubakr ibn Abi Shayba, asagana saaxibu lmusnad oo kitaabkan lahay musanafkood arateen, waxaa weye yaa laga wariyaa sidii Xaakim baa ka wariyey baa laleeyahy arrintaas ayada, inay yidhaheen aimadaas inay kuwan yihiin dadka ugu dabdiga badan, sidan ayaa yidhaheen raggan. Ayib, aw can Cubaydillaahi can xabri lbashar huwa bnu Cabaasin, wahada can Cumar. Waxaa kaloo la yidhi asaxu lasaniid maa rawaahu Ibnu Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can xabri lbashar oo Cabdillahi bni Cabaasa can Cumar. Asaxu lasaniid waxay qaar kale ku tilmaameen maa rawaahu man? Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud. Cabdillahi bni Mascuud wiiluu awow u yahay ayaa walaalkiis wiiluu awow yaha dhalay. Cabdullahi bni Mascuud walaalkiis wiiluu awow ayaa dhalay Cubaydillaahigan, Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud. Cutba ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud waa isla dhasheen. Cabdullahi ibni Mascuud yani waxaa Cutbata ibni Mascuud way ninkan. Marka Cutba wiilkiisaa dhalay, yani Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud min kibaari taabiciin dabcan. Can xabri lbashar, Cabdullahi ibni Cabaasna uu kasii wariyey, can Cumarna uu kasii wariyey. Asaxu lasaniid hadalkan asagana sidaa ayaa la yidhi.
Asagana hadalkaas sida ayaa la yidhi. Ayib, wa Shucbat can Camrin ibni Mura can Muratin can ibni Qaysin kara. Waxaa la yidhi asaxu lasaniid waxa waaye maa rawaahu Shucba. Shucba yaa way? Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bustaam Alcataki Alwasidi, waxa waye imaam ahli aljarxi waltacdiil. Yani waxa waye Shucba ibn Alxajaaj ibn Alward, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Basdaam Alcataki, waxa waye min ahli Alwasidi Albasri. Alwasidi, Wasid waa magaalo Basra iyo ku taala iyo maxaa la yidhaha Kuufa dhexdooda ku taalla ayay ahayd. Marka min bal huwa imaamu ahli aljarxi waltacdiil. Shucbat ibn Xajaaj wuxuu wariyey can Camrin ibni Mura, ninkaas la yidhaha Camr ibni Mura ayuu ka wariyey. Camr ibni Mura ibni Cabdillaahi ibni Taariq Alhamdani ayaa la yidhahaa, Camr ibni Mura Alhamdani. Intaas iska soo qabsa. Almuraadi waxa weye ninkaas wuxuu wariyey can Murata. Meeshaan kitaabka aad haysatiin Sheekh Axmed Maxamed Shaakir wuxuu leeyahay Murahan oo Camr ibni Mura aabihiis. Marka raximah llahu sheekha waa sahwiyey, hortiisna waxaa sahwiyey Tarmasiga oo kitaabka sharxay, kitaabkan laftiisa sharxay ayaa hortiis sahwiyey, sidaasuu ugu raacay. Wa ilaa ninkan Murat Ayib baa la yidhaha, Murat Alhamdani ayaa la yidhahaa. Ninkan aabihii iyo shiikhiisi unbaa magaca isku waafaqay, ee maaha Mura inuu dhali Camr ibni Mura, inuu Murahan dhali maaha uu ka warinayo. Ma fahamteen arrintan? Murahan inuu dhali ma ahin ee iska jir. Yani waxa waye taarikh Albukhaari, Imaam Albukhaari taarikhdiisu arrintaas ku caddeeyey. Wadaadkan Etoobiyaankan arrinta waa soo naqliyey raximahu llahu tacaala. Wa Shucbatun maa rawaahu Shucba asaxu lasaniid. Waxaa la yidhi Shucba wuxuu wariyey can Camr ibni Mura, ninka la yidhaha Camr ibni Mura Alhamdani, wixii laga wariyey can Mura, Murat Aayib am Murat Alkhayr wixii loo yaqaaniba, wixii laga wariyey Murat ibni Sharaxbiil Alhamdani, Murat ibni Sharaaxiil, Sharaxbiil ma Sharaaxiil Alhamdani, Abu Ismaaciil Alkuufi Alcaabid, Murat Aayib, Murat Alkhayr, intaba waa loo yaqaanaa buu leeyahy. Wixii uu ka wariyey marka magaca shiikiisa iyo magaca abihin baa iswaafaqay. Can ibni Qaysin Abu Muusa Alashcari wixii uu ka wariyey kara, bimacnaa mara, wixii sanadkan lagu wariyey maratan, sanadkan meeshuu iskaga dhamaysanaha kara bimacnaa mara oo kale way. Wixii sanadkan lagu wariyey ayaa waxay bacdulculamaa yidhaheen asaxu lasaniid kan waye ayaa yidhaheen. Qowlkan Khadiib Albaqdaadi ayaa kitaabkiisa Kifaayada ku sheegay, xadiidka ansaxsan ama ka xasan ka wanaag badan ma garanayo ayuu yidhi. Xadiidka kale waxaa weye aw maa rawaa Shucbatu can Qataada ilaa Saciidin can shuyuukhin saada. Aw maa rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey, Shucbihii hadda aan soo marnay, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Basdaam Alcataki, wuxuu wariyey can Qataadata, Qataadat ibni Dicaama Asaduusi, Qataadata ibnu Dicaama Asaduusi kana kafiifan wa kana min axfad innaas, kana cajaa'iban, fiihi cajaa'ib fi lxifd. Yani wixii uu ka wariyey. Ayib, Qataada uu ka wari, Saciid ibn Musayibna uu ka wariyey. Saciid sayid taabiciin way, Saciid ibn Musayib ibn Xasm, yani waxa weye Almakhzumi, taabici wey. Waa ninkii Saciid ibn Musayib lahaa 40 sana masjidka nabigu ku dukanay, qof sii jeedoo dukanaya, jamaaco ku dukanaya qadaadkiisa ma arkin buu leeyahay. Macnaha safka hore ku dukanaya 40 sana, yani safka hore kama dibdhixin. Marka Saciid ibn Musayib wuxuu ka wariyey axad asaxaaba, qofkuu doonaba ha noqdo, qofkuu doona ha noqdo, axad asaxaaba wuxuu ka wariyey, sanadkana uu yahay Shucba can Qataada can Saciid ibn Musayib, asaxu lasaniid ayay bacdu ahli lcilmi yidhaheen, sidaasuu ku leeyahy. Wa maca dalika Qataadahan sidaa uu xagga xifdiga matalkaas darajadaa jooga, waxaa lagu sheegaa xoogaa tadliisa, nooc yaroo irjaa yarna waa lagu sheegaa. Si kastaba Imaam Albukhaari hadduu xadiidka Qataada ninka ka warinaya Shucba uu yahay, Qataada cancanadiisa waxba dan kama dhigin. Cancanada Qataada maadaama ninka ka warinaya uu Shucba yahay, liannahu Shucba kaana ashadd annaasi cala atadliis walmudalisiin. Wuxuu dhihi jiray Shucba la yidhi laan azniya axabu ilaya min an udallisa, saasuu dhihi jiray baa la yidhi Shucbat ibn Alxajaaj raximah llah. Marka hadduu ninka Qataada ka warinaaba uu Shucba yahay, Bukhaari dan kama geli jirin baa la yidhahdaa.
Calaa ayati xaal, Saciid ibn Musayib wixii sanadkan loogu wariyo axadu saxaaba uu ka wari asaxu lasaniid, culamada qaar ayaa arrintaas yaa sheegeen. Marka Xajaaj ibn Shaacir nin la yidhaha ayaa hadalkaas laga wari baa la yidhaha. Uma bnu Siriina can alxabri alcali Cabiidatin bima rawaahu can Cali, kada bnu Mihrana can Ibrahima can Calqamatin can ibni Mascuud alxasan. Uma intaas kadib waa iska tartiib dikri ama rutbo maaha. Waxay yidheen culamo kale asaxu lasaniid waxa weeye maa rawaahu Moxamed ibni Siriin. Moxamed ibni Sirin min awsaad ataabiciin. Moxamed ibni Sirin iyo maxaa la yidhahaa Xasan Al-Basri iyo awsaad taabiciinta ay ka mid yihiin. Maa rawaahu Ibnu Siiriin can ilxabri, caalimkii uu ka wariyey alcaliyi ee sarreeyey oo yaa way Cabiidatin ay Cabiidatin waxaa weeye Cabiidata Salmani ninka loo yaqaani oo tilmiidka Cali bn Abi Taalib uu ahay, yani ahay waxaa la yidhahaa Cabiidata bni Camr Asalmani. Cubayda hadhihin weliga, Cabiidata ibni Camr Asalmani wixii laga wariyey, yani Moxamed ibni Siriin baa warinaya, Cabiidata Salmani buu ka warin, Cali bin Abi Taalib buu ka warin. Asaxu lasaniid culamada qaar ba waxay yidhiheen sida kan weye. Hadalkaas Camr bn Caliyin Alfallaas imaam iyo Cali bn Madini iyo raggaas aimada ayaa laga sheegay baa la yidhaha. Ibn Sirin ya jamaaca awsaad taabiciin buu ka mid ahaa. Waxaa la yidhahaa lix walaalo ah oo wiilale gabdhi iskugu jirto oo lixdoodaba taabiciin ah oo lixdoodaba kutubta saxiixa xadiidkooda lagu warinayo oo maaragtay dhammaantood waa hiqaad ah. Waxaa laga hayaa Maxamed ibn Sirin iyo walaalihiis oo shan ah ayaa la hayaa. Marka mar kale ayaan arki doonaa, hadda waqti dheer uma sii aadayna. Uma Ibnu Sirina, Ibnu Sirin wuxuu u wariyey maa rawaahu Ibnu Sirin can ilxabri, caalimkii laga wariyey alcaliyi sarreynta badnaay, Cabiidatin ahay, Cabiidat ibni Camr Asalmani, bima rawaahu wixii uu kasii wariyey can Caliyin amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib wuxuu ka wari ayaa la yidhi asaxu lasaniid way. Kada bnu Mihraana waxaa kaloo lamid oo asaxu lasaniid lagu tilmaamay maa rawaahu Ibni Mihraan, Ibnu Mihraan Acmash weye, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash Alطawiil Alkahili. Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash Alطawiil Alkahili, yani dabaqadii wuxuu ka mid ahay dadkii mathalka aad usoo qaadaas ka mid yahay. Imaamu Muslim muqadimada xagga itqaanka uu soo qaaday wuu ka mid yahay. Marka dabaqadii Abu Xaniifa iyo dadkaas uu ahay. Asxaabta qof iyo laba inaad arkaan la arkaa, laakiin riwaayo male asxaabta uu wax ka wariyey. Taabiciinta cid ayaa lagu tiriyaa. Can Ibrahim, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci ayuu ka wariyey can Calqamat. Calqamahan maaha Calqamihii Cumar xadiidka ka warinaya, inama alacmaalu biniyaat ka warinaya maaha. Calqama can Ibni Mascuud haddaas arata, Calqamat ibna Qays Annakhaci baa la yidhaha isagana. Calqamat ibna Qays Annakhaci, Calqamihii Cabdullah xadiidka Ibni Mascuud, xadiidka inama alacmaalu biniyaat Cumar ka warinaya kee u ahay? Calqamat ibna Waqaas Allaythi. Wa hada Calqamat ibna Qays Annakhaci can Ibni Mascuud. Hadalkan xadiid sanadkan ayaa asaxu lasaniid baa yidhaheen culamo kalena. Yani Acmash wuxuu wariyey Sulaymaan ibni Mahran Alacmash can Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci, yani wixii uu ka wariyey maxaa la yidhaha can Calqama, Calqamata ibnu Qays Annakhaci. Dabcan hada saas wey, yani Calqamata ibni Qays Annakhaci can Ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud Alxasan. Yani asaxu lasaniid kanay culamada qaar ku tilmaameen. Wawalad lqaasimi can abiihi can Caaisha. Wa qaala qowmun duu fadlin, intaas qowmun duu fadlin halkaasaan istaagaynaa. Wawalad lqaasim waxaa kaloo la yidhi maa rawaahu walad lqaasim, Qaasim waladkiisa wixii uu wariyey Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr can abiihi uu ka wariyey Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr As-Siddiiq can Caaisha, eedadii oo umu lmu'miniina Caaisha. Ilan Caaisha waxay la dhalatay Maxamed ibn Abi Bakr oo Qaasim abihiis ay la dhalatay. Marka wixii ay ka wariyeen ayaa asaxu lasaniid ay ku tilmaameen qaar kalena. Wa walad lqaasimi maa rawaahu walad lqaasim oo Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, ninkaas wixii uu wariyey ayaa la yidhaha asaxu lasaniid ayay qaar kalena ku tilmaameen. Wa qaaluu qowmu duu fadlin haddaan doonana noo dambeeyana halkaasaan istaagaynaa. Wallahu tacala aclam wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.